Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la sheegay in qof xirnaa walxaha qarxa uu isku qarxiyay maqaayad ku dhow xarunta Enji oo ah halka uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Sida wararka ay sheegayaan, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay qofkii isa soo miidaamiyey, halka shan ruux oo kale oo haweeney ay qayb ka ahayd ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in qofka isqarxiyey muddo uu fadhiyey maqaayad ku dhow xarunta Enji oo uu ku howlgalo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana fariisin u ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wararka intaa waxay ku darayaan in iminka xaaladeedu ay tahay mid degan, waxaana goobtii qaraxa uu ka dhacay gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo xiray wadada iyo aagga qaraxa uu ka dhacay. Muddooyinkii u dambeeyay magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana maalin ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb wafdi ka socday dowladda Qatar, kuwaa oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta uu qeybta ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Galmudug. Warar kale oo aan ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan Galmudug ay fashiliyeen qarax la dhigay wadada dhinaceeda, kaa oo la doonayay in lala beegsado mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow xafiiska warbaahinta ee madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wariyaha telefishinka Som News TV ee magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo xaqiijiyay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay tahay haatan mid degan, islamarkaana ciidamada Galmudug ee ku sugan magaaladaas ay wadaan roondo ay ku marayaan wadooyinka iyagoo xaqiijinaya ammaanka.